Maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka waxaa laga furay 1304 gal oo galalka caadiga ah, dacwadaha caadiga oo laga garnaqo oo garsoorayaashu ay ka garnaqaan. Sidoo kale waxay qabteen mucaamalaad gaaraya 23,036 mucaamalaad ayay sameeyeen. Marka loo fiiriyo sanadidii ka horreeyey, aad ayay uga badnaayeen sanadkan. Maxkamadda gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafa 2024-ka waxaa laga furay 2090 dacwo amba gal dacwadeedaa laga furay oo isugu jira dacwadaha kala duwan ee muxuu ahay ciqaabta iyo madaniga iyo shaqaalaha, dacwadaha gaaban iyo fulinada ah. Maxkamadaha waxaa laga garnaqay oo dhammaaday 1666 gal ayaa galalkii laga furay maxkamadda gobolka Banaadir sanadkii 2024-ka iyo sanadidii ka horreeyey galalkii la furay oo soo gaaray 2024-ka ayaa dhammaaday. Waxaana hadda socda oo weli socda 1650 gal. Intaas oo muxuu ahay gal oo maxkamadda laga furay, garsoorayaasha ka shaqeynaya waxay ahayn 13 garsoore oo maxkamadda ka howlgelayay. Marka waa dareemi kartiin culeyska halkaas ka jiray. Haddaan si kooban ama figures-kii aan galo dacwadaha madaniga ahee ee maxkamadda gobolka iyo xogtoodii haddii aan sheego, galalkii ka horreeyey 2024-ka ee laga furay maxkamadda gobolka waxay ahayn 705 gal ayaa ka horreeyey maxkamadda sanadkii 2024-ka, laakiin ka garnaqistoodu ay soo gaartay 2024-ka. Waxaa laga furay galal gaaraya 520 gal maxkamadda oo madani ah. Galal ka socda waa 987 gal. Go-aanada la gaaray ee qaraarada loo yaqaano waa 133 go-aan ayaa lasoo saaray maxkamadeed. Xukunada la gaarna waa 105 xukun oo madaniya oo garsoore ka garnaqay xukun caadiya laga soo saaray. Dacwadaha ciqaabta ah ee ka horreeyey sanadkii 2024-ka waxay ahaayeen 470 gal. Waxaa la furay sanadkii 2024-ka 1544 gal oo dacwad ciqaab ah. Waxaa socda 505 gal. Qaraarada ama go-aanada soo baxa waxaa waaye 991 go-aan. Xukunana waxaa soo baxay 518 xukun oo garsoore ka garnaqay, sidaasna xukun maxkamadeed lagu soo saaray. Dacwadaha shaqaalaha wax ka horreeyey sanadkii 2024-ka ma jiraan. Sababtuna waxay ahayd dabeecadaha dacwadaha shaqaalaha oo aad loo dedejiyo ama maxkamadda gobolka ku yimaada racfaan ahaan. Labadi gal weli way socdaan oo wax go-aana lagama soo saarin. Dacwadaha gaagaaban amba dacwadaha inta badan heshiisyada ku salaysan ee maxkamadda laga furay waxay gaarayaan ay ahaayeen 15 gal ka hor 2024-ka. 2022 waxaa laga furay 22 gal. Galal ka socda 26 gal waayey. 10 galna qaraaraa laga soo saaray, hal galna xukun ayaa laga soo saaray. Dacwadaha fulinta oo la sheegay halkan inay fulinadu xoog yeesheen sanadkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen 109 gal oo ka horreeyey 2024-ka. 2024-ka waxaa ka furmay maxkamadda 104 gal, waxaa socda 121 gal, 92 go-aanna way ka soo baxeen. Iyagu xukun ma lahan, waa fulintii xukunkii hore uu soo baxay. Qaraaradu sidaasay u kala ahaayeen. Wadarta guud galalka ka horreeyey 2024-ka 1226 gal waaye. Sanadkaas 2024-ka waxaa laga furay 2090 gal. Galalka socda waa 1650. Go-aanada soo baxay sanadka 2024-ka waa 1128 go-aan. Xukunada soo baxana waa 538 xukun. Isugeynta xukunadii soo baxay ciqaab iyo madani iyo shaqaale iyo dacwad gaaban. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir sanadkii tegey ee 2024-ka waxaa laga furay 299 dacwo, waxaana dhammaaday 311 gal oo isugu jira kuwii la furay sanadka 2024 iyo kuwii ka horreeyey hore racfaanka looga soo qaatay. Waxaa socda 237 dacwo ayaa socota figar, waxaana laga furay mucaamalaad wakaaladaha iyo la xiriira 320032 mucaamalaad ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir laga sameeyey. Dacwadaha qoyska ee maxkamadaha figures-kooda markaan galno, dacwadaha qoyska ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka hor 2024-ka waxay ahaayeen 20 gal. Waxaa la furay sanadkii 2024-ka 56, waxaa socda 31 gal. Go-aanada la gaaray 25 go-aan, Xukunada soo baxna 20 ay ahayn. Dacwadaha madaniga waxaa ka horreeyey 2024-ka 146 gal, waxaa la furay sanadkii lasoo dhaafa 108 gal. Dacwadaha socda waa 139, go-aanada la gaaro waa 47, xukunada soo baxna waa 68. Dacwadaha ciqaabta ee ka horreeyey 2024-ka 69 gal, waxaa la furay 109 2024-ka, waxaa socda 52, go-aanada la gaarana waa 69, xukunada la gaaray amba soo baxana waa 57. Dacwadaha fulinta ah ee ka horreeyey 2024-ka 14 galay ahaayeen, galalka la furay 26 gal, waxaa socda 15 gal, 25 go-aan waa la soo saaray, waxayna ku dhammaadeen go-aanadaas maadaama dacwaduhu ahaayeen dacwado fulin ah. Mucaamalaadka la sameeyey wakaaladahana 3231 ay ahaayeen. Maxkamadda sare ee dalka oo ah maxkamadda ugu sarreysa ee dalka, waxaa dacwadaha qoyska laga furay ka hor 2024-ka lix gal, galalka la furay sanadkii 2024-kii lasoo dhaafay 15 galay ahaayeen, galalka socda waa 11, go-aanada la gaara laba go-aan, xukunadana sideed xukun. Dacwadaha madaniga ee ka horreeyey 2024-ka 38 galay ahaayeen, 50 gale ayaa laga furay sanadka. Maadaama maxkamadda sare ay maxkamad sharci tahay, xukunada gaara ama galalka gaara aad ay u kooban yihiin marka loo fiiriyo darajada koowaad iyo labaad. Galalka socda 48, go-aanada lasoo saarana waa 21 go-aan, xukunaduna waa 19 xukun oo madani ah. Dacwadaha ciqaabta waxaa ka horreeyey sanadka 2024-ka sideed gal, waxaa la furay 16 gal sanadkii 2024-ka, galalka socda waa 11, shan go-aan waa la soo saaray, sideed xukunna waa la soo saaray. Dacwadaha shaqaalaha hal baa ka horreeyey sanadkii 2024-ka, xukunaana laga soo saaray. Dacwadaha maamul ee ka horreeyey 2024-ka waa sideed gal, waxaa la furay shan galoo 2024-ka, sagaal galaa socota, hal gal go-aana laga soo saaray, saddex xukun waa la soo saaray. Dacwadaha fulinta maxkamadda sare ee dalka waxaa ka horreeyey 2024-ka lix gal, sagaal galna waa laga furay, lix galna way socotaa, sagaalna waxaa laga soo saaray go-aan. Ugu dambeyn, dacwadaha dib u eegista ee 2024 ka horreeyey 15 gal ay ahaayeen, 19 gal ayaa laga furay sanadkii lasoo dhaafay, 18 galna way socdaan, 11 gal go-aana laga soo saaray, shanna waxaa laga soo saaray xukun. Sidoo kale maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka Banaadir iyo racfaanka iyo maxkamadda sare howlihii u qabsoom waxaa ugu muhiimsan oon dhowr qodob ka sheegi doono. Kow, tababaridda howlwadeenadii la qaatay sanadka 2024-ka imtixaanka la geliyey, iyo casriyeynta nidaamka elektroniga ah, iyo abuurista kalsoonida bulshada, dardargelinta dacwadaha, dayactirka iyo qalabeynta xafiisyada kala duwan ee maxkamadaha ayaa ugu muhiimsanaa, iyo baahintii dacwadihii aad ka warqabteen oo hanti dhowrhuna oo qayb ka ahay oo asagu baaristeeda uu soo sameeyey. Intaas ayaan kusoo koobaa. Burhana dul taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.